Adna Aadan waraysi bay maalin dhowto bixisay. Horta Aadan waxaa la guddoonsiiyey template, shahaado la dhahdo oo la guddoonsiiyo. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya. Shahaado waxaa la guddoonsiiyaa dadka, ma garanaysaay, arrimaha diimaha ka shaqeeya ee weliba arrimaha diimaha, weliba Kristanka ama Katoliga aadka uga shaqeeya ee wax ka bedela dadka ee diimaha iyo arrimahaas ka shaqeeya ayaa la guddoonsiiyey islaanta. Template baa shahaado la dhahdaa. Nin Maraykana asaasay shahaadadaas. Wuxun baa la siiyaa qof dadka diinta, ma garanaysaa, wax badan ka saaray ama saameyn weyn ku yeeshay dadka oo islaamnimadii dadkii ka dee kala dagaalamay. Marka islaantu waxaa la siiyey shahaadadaas, waxay u dhigantaa half million iyo badh weyn. Qiimaha shahaadada Adna Aadan la siiyey waa milyan iyo badh weyn lacagta Maraykanka. Qiimahaas ayay qaadatay. Waxa weeye wixii shahaadada ku qornaana waa la arkay. Adna Aadan waxay sheegtay inay hooyadeed ay ahayd Catholic. Intaas way sheegtay. Qof lagu qabsanaya iyo qof la leeyahay hebel bacan ka yidhi maaha, iyadaa afkeeda ka sheegtay. Shahaadadana waa la siiyey oo templateka cidda la siiyo waa la yaqaanaa. Adna Aadan sideedaba dee waan garanaynaa inagu markay reer Hargeysa nahay. Dhakhtarka Adna Aadan waxa ka dhaca waad garanaysaan. Masaajidkii ka dambeeyey masaajidka iminka dhakhtarka Adna Aadan, masaajidkan ka dambeeya, imise jeer bay muwaadinka xidhay? Ninka muwaadinka ka ahaa tiraba laba jeer bay xidhay oo ay tiri subaxii buu naga dulqayliyaa. Waa islaanta eedaanka qaylo u taqaana. Wuu naga dulqaylinayaa bay ku leedahay. Muxuu nooga dulqaylinaya salaada subax? Bukaankuu toosinayaa, waxaan buu samaynayaa ninkan, ma garanaysaa. Waxa weeye qofka de xanuunsanaya eedaanka inuu eedaan maqlaaba u wanaagsanba. Qof aakhira ku socdo oo sayloon hadduu eedaanku muxuu ka dhibaya qofka? Anigu waan garan waaya sheekadaas, ma garat. Intay iska soo wareegtay dhakhtarka ka soo baxday, masaajidkuna xaggan buusan ugu yaallaa. Dee dhalinyarada garanaysa ilan magaalada Hargeysa wada garanayna, waa garanaysaa masaajidka. Kadib intay kasoo baxday ay tiri subax walba waa naga dul qaylinaysaa, ma fahamti? Waaba la xidhaba ninkii. Waxaa lagu xidhay saldhigga dhinaca xiga Iftiin baa lagu xidhay ninkii, ma garad. Ninkaa wadaadkaa ma rabo qabiilkiisa inaan sheego oo dad baa waxay ku yidhahdaan sawirkiisa soo dhigo. Waxba waxaas wax muhiima maaha, wax muhiima maaha inaad qabiilkiisa ogaato iyo inaad magaraysa sawirkiisa lasoo dhigo maaha. Laakiin ninkaa wadaadka ah eedaankaa subaxii uu eedaamaya ayay tiri wuu naga dul qaylinaya, ma garatay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay islaan iyaduna saasoo la idhaahdo islaanta Maryam Muuse la dhaa, maarata. Islaanta Maryam Muuse la dhaa, fanaanada, maarata, ayaa iyaduna beri waxay soo degtay xaafadaha Sayladda. Waa dhalinyaradu way garanaysaa Sayladda, maarata. Sayladda markaa masaajidkan ku yaalla Jaamicul Khayr la dhahdo ayuunbay guri jaarkeeda masaajidka la jaara ayay soo degtay inta Ingiriiska ka timid oo subaxin baa la eedaamaayo. Iyadoona intay soo baxdan bay tiraahdaa qayladan iyo buuqan maa naga daysaan, aad ka seexanay, annagu eedaan nooma jeednay, ma fahamte. Marka waxa weeye waxaa jira dad eedaanka very sensitive ku ah oo eedaanku dhiba uu dhibaya weyn, eedaankaa dhibaya. Allahu akbar, ma garat. Dee qof eedaanku dhibaya ama diintiina way dhibaysaa wey. Marka Adna Aadan tiraba laba jeer bay ninkaa muwaadinkaa xidhay. Waxaanay ku xidhay inuu masaajidka subaxii, waxay tiri dadku ka dul qaylinaya bay tiri, dadku ka dul qaylinaya. Maxaa dadkan de ay ku haysa dhakhtarkuna dee uma malaynaya inay yidhaahdeen dee eedaanka lanaga daayo, laakiin iyadaa dee eedaanka sideeda u diidanayd, waanay laba jeer bay xidhay Adna Aadan. Dee berigaa weliba ma garanaysaay dee xijaabna may qaadan jirin, laakiin iminka intan dambe xijaabka way qaadataa, xajka way tagta, waa run, xajka way tagtaa. Iminka inay tukataan filaya, way tukataa iminka saan dee aaminsanahay. Laakiin xilligaas hore iyo arrimahaas berigaa hore, she's not easy, Adna is not easy. Adigu Adna wax qof fudud maaha xagga diinta marka laga hadlayo, ma garata. Hablaha ka shaqeeya dhakhtarka Adna Aadan waxaan ognahay in lagu idhaahdo ha guursanina, ma boyfriend yeelaba markaa sheekadaas, ha guursanin, waxaan ha samaynina, ma garanaysaye, waxaan ha samaynina ikaadiya. Arrimo badan ayaa, ma garanaysaa, islaanta lagu eedeeyaa. Hablahaasna waxa weeye qaar badan oo laga eriyey baa jira meesha dhakhtarka laga eriyey. Marka waxa weeye islaantu niyo arrimo badan bay ku dhex jirtaa. Culammadu da inay la hadasho weyn islaantan in ummadda laga qabto weyn, ma fahanta. Iminka way roon tahay, way tukataa, way xijaaban tahay, maasha Allah. Laakiin de ma arrimaha de arrimahan, laakiin shahaadada la guddoonsiiyey iyo arrimahan ay ku jirto waxaasaa shaki leh, moogta.
Waa laga shakiya. Dadka caanka ee u badan, dadka caankaa badankooduna waa noocaas, wuxuun bay hoosta ku qarsanayaan aad ogeyn, ma fahamti? Marka hadda islaanta maadaama shahaado noocaasa la siinayo ee de weli ilaa hadda hawshii bay dee wadaabaan malaynayaa. Adna Aadan waa in si hoose loola socdaa, ergeygan loo magacaabayna xilka waa in laga qaadaa. Muuse waxaan leeyahay, Muuse Handaraabow, islaantan xilka ka qaad. Waxa weeye mise dee aqoonsi baa lagu raadinaya? Waxaan aqoonsi lagu heli maayo. Haddii dee gaala jacaylnimo iyo la leeyahay hooyadee baa Catholic ahayd iyo waxaasa aqoonsi lagu raadinaya, bal aqoonsi ha lagu hela dawaayo kaas. Wax kale dee meesha looma geyni. Maxaa loo geeyey marka? Waa in dadkan gaalada ay isu tusto inaanay diinta Islaamka aanay waxaanu diimuhu o dhan waa isku mid, waxay ku kala duwan yihin ma jirto. Ee anigu ma garanaysaa diinna dhibaato uma hayo sidan, ma garat. Arrimaha de kolley lagu soo dhaweynaya waa arrimahaas. Arrimuhu Muuse markii horena u magacaabay, iminkana u magacaabay wey. Muuse laftiisu diinta waxaad moodaa inuu xoogay ka fogayay baad moodaa, ma garat. Adnuun buu saa dadka hor wadaa moogtay. War 100 qof baa jira oo ma garanaysa arrimahan dibadda iyo arrimahan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wax badan ka qaban kara. Dee malaa waxaan malaynayaa waxaad ku tiri dee Yurub bay Ingiriiska tago, waxaad tiraa dee diinba ma haysano. Macnuhu waa saasuu noqonaya lisaanu xaalka haddaanay macaasaa odhan. Marka dee qof noocaasa oo template ay shahaadooyin siinayso mar walba, magaranaysa, xil loo dhiibayo, micnaheedu waxa weeye war anagu wax diina mama haysana ee aqoonsi. Aqoonsigu meel walba haddaad tiraa diin la-aan iyo Ilaahayba, ma garanaysaa, wax walba meel walba aad u gasho aqoonsi aad helaysaa ma jirto, ma garata. Aqoonsigana Ilaahay baa bixiya, qof ibni aadani ma bixiyo. Waaye marka waxa weeye Adna Aadan arrimahaas badan bay ku jirtaa, howlahaasay wadaa. Waraysiba mar dhowta laga qaaday, bal waraysigeeda aan wax yar dhegeysano. Markii dee dadkii o dhan ay ku kaceen, ay meel walba ka hadleen, ayaa waraysi telefoonka laga waraystay arrimahan, balse jeeseeska ay u jawaabtay tan baaba ugu daranba. Dhegeysta Adna, waxaa lagaaga hadhi maayo.
Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil.
Adna Aadan, waxa lagaaga hadhay maaha. Habeen walba maqaaxida waxaan kaaga dhigaya dhuxul baan kaaga dhigaya.
Doorkeeda la dagaalanka
Sii shargareeya, maqaaxida dhuxul baan uga dhigaynaa habeen walba Adna Aadan.
Hooyada iyo dhallaanka ee Magaalada Hargeysa.
Lagu dayn maayo saas.
Dhowaan waraysi ay ka bixisay abaalmarinta ay ku guuleysatay ayaa hadal
Waayahay Adnaay, waxaad tiri wixii qarmuun sanka magarasa laga qabsadaa. Kolley anigu horta waxbaa kaa soo qoray ninkaa Coldoonna isagaaba arrinta bilaabay. MMTV laftiisana, TV-gan wareysanaya laftoodana iyagaaba sheekadan bilaabay, ma garat. Iyagaaba markii hore dadka xasuusiyey template iyo waxaas, ma garanaysaa, soo saaray. Coldoon baa kusii xigay, aniguna markaasaan hawshaas ogaaday. Marka waxa weeye iminkana iyagaa dib ku wareystay MMTV. Waxa weeye horta saa lagaaga hari maayo, sidaa lagaaga hari maayo inaad dadka, magaranaysa, aad tiraahdo runta kuu sheega ama yidhaahda waxaan aad samaynaysaa wax qalada weeyaan iyo arrimahan aad wado iyo arrimahan diimaha faraha kala bax, inaad sidaa u aflagaadayso may ahayn. Wax naga kaa saarayana maaha. Annagu waxa weeye dhuxul baan habeen dhow walba meheradda kaaga dhigaynaa. Qaladaadka aad samaynaysana waxa weeye dee diinta Islaamka haddaad dee magaranaysaa aaminsan tahay inaad iyada buunbuunisay ahayd, inaad iyada ka shaqaysay ahayd. Kolley waxa dee ay kuu siiyeen templatena waan garan karnaa anagu. Maxadka template milyan iyo badh, milyan iyo badh waxay kuu siiyeen waa la iska garanaya. Ilan janno naar janno gelin maysid dadkaasi, hawl baad u haysay, hawshii aad u qabatay unbay markaa magaranaysa abaalmarin unbaa lagaaga dhigatan, ma fahamti? Hawlaha Somaliland ka haysana waanu kaa warhaynaa. Marka waxa weeye culummadu arrinta waa inay ka hadlaan. Culummada Hargeysa anu waan garan lahay ilaa hadda diinta way garanayaan, way ka aamusayaan. Adna Aadan arrinteeda maxaa looga had culummadu uga hadlaada? Maxaa runta lagu sheegi lahaye loo leeyahay loo odhan waayey arrimahan aad faraha kula jirto faraha kala bax? Maxaa loo odhan lahay? Ya wadaad walba wuxuu mushaharkiisu ilaashanayaa, wadaad walba wuxuu leeyahay reer hebel baa kuu xanaaqaya, wadaad walba magarasa diintii magarasa kuma dhiiranaya. Islaanta waa in runta loo sheega, islaantan waa in runta loo sheegaa. Wadaadada weliba aadka u dhegeysato, Sheekh Dirir baa ka mid ah, culamada kale magaalada Hargeysa ka mid ah. Islaantan waa in runta loo sheegaa. Qabiil ahaan iyada cid u haysataa ma jirto. Qof qabiilkeeda ka hadlay ma aragtay? Qof qabiil magaranaysa u nacab ama qabiil ahaan u eryanaya ma jirto. Waxun baa lagu haystaa arrimahan diinta ay gashay, maadaama dad islaama nahay. Qofka marka dee wax qalada lagu haysto, dad baa arkaya aada u difaacayo leh reer hebel baa waxaa islaanta eryanaya wax noocaas.
Oo reer hebel islaanta eryan maayaane, reer hebel may kuwa kaleba eryadaan? Maxaa adnaa loo eryanaya qura? Ilaan dumarku way badan yihiin reerkaasi, oo ma garanaysaa loo eryan waayo dumarkaa kale? Maxaa wax looga sheegi waayo? Wax walba qabiil baa ka dhigaysaan, wax walba qabiil baa ka dhigaysaan si islaanta looga leexdo. Annaguna heblaayaan soo caayana, reer hebel baa magaranaysaay, wax noocaasaan arkaya meelahaas. Dad waxaa warwareejinaya weliba gurubaye waxaa furtay oo pages kule magaranaysa meesha gobolka Hawd baad arkaysaa. Gobolka Hawd adeer, kuwiina gobolka Hawd meesha ku qortayo, gobolka Hawd anagaa kasoo jeeda, aniga adeer reer Hawda oo ma garanaysaa, reer Salaxley. Magacan meesha aad la meereysanaysaan iyo waxaan aa gobolka Hawda ku qoranaysaan, reeriina reer Arab ku qorta haddaad doontaan, magaca noogama saxa adeer meesha ha ku dhuumanina gobolka Hawda. Gobolka Hawda anagaa kasoo jeeda, ma fahamti? Oo suldaana, ma garat? Marka magacaa ku dhuumanaysaan naga daayo oo magaciina reer hebel Arab ku qorta, beesha Arab ku qorta haddaad doontaan, ma fahamti? Wixii qaladana waa laga hadlaya, cid ka aamusaysaana ma jirto, annagu cid aan u joojinayna ma jirto. Adna Aadan wax badan bay ku qaldan tahay, wax badanoon weliba aan qarinaa jira, arrimo badan bay magaranaysa ku shaqalaaday islaantani. Arrimahan faraha kala baxdo, arrimahan diinta faraha ka qaado, hawleeda kale caafimaadka ha wadato, dadka magaranaysa caawinayso ha caawiso, dumarka ay ka dhalanayso ha ka dhalanayso, laakiin arrimaha diinta hadday faraha la soo gasho waa laga hadlaya, ya waa laga hadlaya adeer. Ciday doonto, qabiilkii doonto ha ahaato. Horaa loo yidhi, magaranaysa, qolada Arab waxaad moodaa jannadana cid uguma dhowo, Sheekh Dir baa ka dhashay. Jannadana cid uguma dhowa Arab, naartana cid uguma dhowo. Waxaa la odhan jiray nin ina kadafaarana baa ka dhashay. Dee iminkana adnaa baa kusoo biirtay, subxaan Allah. Cirkana loo waa arrin jirta bay ahayd. Hargeysa markaan joogay waxaad maqlaysaa iyadoo leh annaga cirka cid nooguma dhowa. Markaa fooqan ugu dheer bay leeyihin moogta Geelle Arab. Naarta cid uguma dhowa, jannada cid uguma dhowa. Marka wax walba miyaa isku darsateen Arabow? Arrimahaas waxa weeye wixii saxa waa wixii diina waa laga hadlayaa. Qof walba oo magaranaysa ay arrimaha diinta soo fara gasha, qabiilku doona ha ahaado, halkaasaan usoo fadhiisanaya anugu. Meheradana dhuxul baan uga dhigaya, dhuxul dhagax baan uga dhigaya meheradana. Marka waxa weeye waraysigaas bal waxaynu yaro dhegaysanaynaa. Markaa waraysigaas laga qaaday waa maqlaysaa, ma filaya in yaraa ku socday waraysiga. Waa maqlaysaa, waa maqlaysaan inay caawa iisoo jawaabto, waa maqlaysaan Adna Aadan, Adna Aadan inay caawa aniga iisoo jawaabtay leeda wixii qarmuunna afkaa laga xidhaa, wixii magaranaysaa qarmuunna dhagaha, waa maqlaysaan. Marka annagii Adna faraha badayday soo gashay, dhuxul baan uga dhigaya maqaaxida habeen walba oo soo karbaashay. Waa maqlaysaan inay soo karbaashto, waa maqlaysaan. Waayahay, waa maqlaysaan wixii qarmuun dhagaha laga xidhaa bay leedahay, ma maqlaysaan? Cid kale ma haysata, aniga haysan suma. Adna Aadan anay badahayga soo gashay suma. Adna Aadanay, wiigga soo socda dhuxul dhagax baan kaa dhigaya, meherada kaaga dhigaya, bal cidda aniga iga kaa celisaa la arkay. Waaye waa qodobka intaasa ku dhaafay, intaasa ku dhaafay. Islaanta waxa weeye waa taa dee aad maqlaysa waxay say dadka u caayso, wixii qarmuun afkaa laga xidhaa ee magaraysa qarmuun bay nagu sheegaysaa. Subxaan Allah, qofkii runta u sheega ee yidhaha waxaad wado 90 jir baa tahay, Ilaahay u toobad keen, iska daa arrimahana diinta iyo diin nacaybkan iyo arrimahan aad magaraysaa leedahay diinta Islaamka iyo ta Katoligaas kumida, arrimaha diimuhu waa iska iyadaa caynkaa tiri. Soo mad garan? Waa maqlaysaan iminkana inay soo caytamayso, ma fahanta? Iminkaan TikTokga toos u tegayaa, TikTokgan live toosa ka soo gelayaa. Waxaa noo kala baxaya caawa ma jiraan baqar, wax noo kala baxaya ma jiraan. Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Qof dhan in qarmuun lagu sheego, qof dhan in lagu dhahdo magarasa uu qarmuun yahay, waa sidan BBC idaacad loo soo fadhiisto, waxaas wax saxa miyay ti? Ya qoladii markaa meelaha difaacisay ee lahayd eedaday baa la taabtay, eedaday baa la taabtay, waa maqlaysaan. Eedadiin waxay ku hadlayso, eedadiin waxay ku hadlayso waa maqlaysaan. Bal anagu maxaan ma cirdigeeda umaanu gafin, wax kale kamaanu sheegin. Arrimaha diinta faraha kala bax baan ku nidhi. Caafimaadkaaga iyo meelaha dumarkii aad dabada wareegeysay, umusha iyo arrimaha gal baan ku nidhi. Umushaadii iyo carruurtii aad lahayd waan waxbaan ka dhalinaya, ka shaqee. Oo masaajidada aad leedahay eedaanka yaana igu dul eedaami. War ma waxaad aragtay meel lagu leeyahay eedaanku waa qaylo, hanaga dal imaamkii inta loo taga laleeyahay masaajidkan yaan naga dul qaylin? Ma fahamti? Qofku markuu sii dhimanayo ama xanuunsanayo eedaanka inuu maqluu baahan yahay, qofku inuu Qur-aan maqluu baahan yahay, xataa Qur-aanka in qofka lagu shido weyn. Waad garanaysaa dee tahajudka masaajidka Adna Aadan ka dambeeya Salaada tahajudka xataa xaafadu way garanaya, way ogyihin. Lagama maqlo qur-aan, lagama maqlo. Yurub waxaad moodaysaa inaad Yurub joogtaad moodaysaa. Masaajidka sameecadiisu waa gudaha, ma fahamta? Marka Adna Aadan wax runta u sheegaya ma jirto. Annagaa runta u sheegayna. Marka annagaa runta u sheegayna, waxay ku qaldan tahayna soo bandhigayna. Ama template shahaadaha ku siiso milyan iyo badh, milyan iyo badhkaa kolley wax kale ku qaban mayside. Milyan iyo badh baa lay siiyey oo shahaada lay guddoonsiiyey, waxaa lagu guddoonsiiyey iyo shaqadaad hayso. Annagu waa kaa warhaynaa, waa kaa warhaynaa Adna Aadani. Marka waxba ku tiigaali maayo. Ilaahay khayr kaa waafajiya Adna Aadan. Intan dambe laakiin way roon tahay, xijaabkii way qaadatay, waa arrinteedu. Xajkana saa ay sheegtay, xajkana way tagtay maamadu. Sidii hore aad bay u dhaantaa. Ilaahay saa ugu wade. Sidii hore way dhaantaa. Dee aqoonna way leedahay. Runta marka laga hadlayo, waa aqoon-yahanad jiidatay oo luqadda si wanaagsan ugu hadasha. Laakiin mushkiladda waxaa dhibaatada haysata wax kale maaha, masaajid iyo eedaan iyo arrimaha diinta iyo waxaa maaragta waxaa Ilaahay hawshaa umu diran. Hawlahaas waxaad moodaa Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxun buu jeclaysiiyaa, meelaha hawlaha kale ku jirtaa iyo inay reer galbeed ka daba wareegto. Marka waxaan leeyahay Muuse Bixi, sida aqoonsi lagu heli maayo, aqoonsi sida lagu heli maaye, meesha waxaad u magacowdaa qof Ilaahay garanayo oo Ilaahay aqoonsi inooga soo qaada. Marka hore qof Ilaahay aqoonsi inooga soo qaada meesha gee, nin wadaada meesha gee. Adna Aadan aqoonsiga ay keenaysaa maxay tahy? Adna Aadan umuliso weyn, umuliso dumarka ha ka umuliso, wixii dhalaya meesha dhakhtarkeeda ha geyso. Laakiin qof wadaada oo Ilaahay garanaya oo ma garanaysaa meesha gee si aqoonsi loo helo. Haddii kale aqoonsi lama helayo. Muuse Biixiyow, adigaaba aaminsan inaad ma garanaysaa wax kalena waxaas looma geenaya. Adna Aadan waxaa la tusayaa caalamka gender balancega, anigu dumarkaanu u dirana aqoonsiga oo kolba waa waxaas, wax kale maaha. Diin la-aanta waa dad isku shaambadaynaya inaanay diinta ka fog yihiin. Waa arrimihii Sayidku sheegay waxaas. Arrimahaas waa laynagu xamanayay, arrimihii laynagu yara xamanaya aad meelaha meel walba keenaysaa. War intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baan islaamayaa dhammaantiin meel waloo joogtaanba. Adna Aadan wiiggan oo dhan dhuxul baa looga dhigaya meheradda. Halkan baa igala soconaysaan. Runtaa loo sheegayaa wixii diin la-aana iyo wixii dhaqan xumo ah, annaga waa ka hadlaynaa. Ya Muusena dee inuu horta Muuse inuu cuquba ku dhasho, cuquba ku dhacdo, waxaad ku garanaysaa waa ninka fiisa South Africa loo diiday. South Africa meesha dadka lagu laayay ee aabaheed iyo awgeedba cuntay ayaa loo diiday fiisihiisi, ma garatay? Oo la leeyahay ma soo gelaysid. Marka intaasa barnaamij kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan salaamaya.